Ciyaal weerada Dharkeynley waa loo qaateen iyagoo timaha ka xiiraya la soo qabtay ama loogu dul tegay, laakiin iyagoo bateri ku magmagaya baa la qabtay. Waxaan leeyahay qoraalkaaga. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare social mediaha oo bartan idinkala hadlaya. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Runtii arrin ka soo korortay magaalada Muqdisho oo la yaab leh, marka lagu sheego waxyaabaha ay dhallinyaradaasi sameeyeen, maskaxdaadu ogolaan mayso, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Wax kasta oo lagu sheegana wuxuun waa ka jiraan, laakiin mar walba hadallada qaar waxay u baahan yihiin in layska hubiyo, qaar aan macquul ahayn waa dhici karta. Marka hore waxaynu ka hadlayno, marka hore inay isla fahanno weeye. Waa dhallinyaradan horta aad arkaysaan ahe waraf caglaa bay sitaan, waxa weeye dhagax bay way isdhagxinayaan. Qaarkood markii la qabto, eeg, markii la qabto mid ka mida waxaa la sameeyaa waxaa weeye ama timaha ka xiiro ama ma garanaysaa suu doona ha yeelaan ha yeelaane, kolba uun nabarey u geystaan. Qaarkood toorrey bay isla dhacaan, laakiin waxaa jira qaar kuwan hadda aan arkayno ka baawar weyn oo ka awood badan, iyaga xukuma. Kuwan hadda markaa arkaysid waa dhallinyaro aad u yaryar oo da'doodu 14, 13, 15 meelahaas iyo xoogaa yar ka sii waaweyn baad dareemaysa. Laakiin rag waxaa jira jamaamiira oo 20 jira ah oo gadaal u fadhiya. Runtii ciyaalku waxay leeyihiin taliyaal bay leeyihiin, adduunyo nidaam bay leeyihiin, kala dambayn, laakiin waa kala dambayn ku salaysan in kuwa kale oo la qabto waajibka ay iyagu u arkaan ay ka marsadaan. Tan kale, dhagax ay isdhagxiyaan iyo xaafad xaafad bay ahayd, laakiin waa gudbeen, waxay u gudbeen in ay iyagu dagaal sameeyaan. Bal markan booliskii xaafadda, duqii magaalada, duqii degmada, duqii amniga, wixii oo dhan markan waa lagu kacay. Xaaladdu waa adag tahay.
Waxaan ku guulaysanay inaan qaybo badan oo ka mid ah dhallintaas aan soo qabanno.
Waaya.
Qaybo badanna aan ku raad joogno oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in aan soo qabanno.
Waaya.
Wayna soconaya oo maaha Howlgalka caawa aan ku wada midaysannahay maamulka degmada Dharkiinley qaybihiisa kala duwan, ugu horeeyo guddoomiye Guhaad iyo qaybihii amniga ee degmada Dharkiinley.
wax istaagay. Maasha.
Howlgalkan waa howlgal socon doona waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo, oo qaybaha kaleento oo dhimanna aan rajaynayno inaan waqtiyada soo socda aan soo wada qabanno gebi ahaanba haddii Rabbi idmo.
Wacyigelintiin muddaa lagu soo waday wax badan kama tarin. Waalidiintiina waa gara waayeen inay carruurtooda ay ka celiyaan waxyaabahaas aan ku habbooneen ee amniga guud ee degmada, maadaama waalidiinta ay ka jiifteen carruurtii ay siinayeen raashinka markay ay ama quraacdaan ama qadiyaan ama casheeyaan, ay noqotay inay u shaqo tagaan dhibaataynta qof kastoo degmadan ku nool ama marin ku ah oo maraya.
Ceshadaan.
Waxaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa hooyo kasta iyo aabbo kasta ee degmada Dharkiinley ku nool waxyada kala gedisan, fadlan carruurtiina haddii tuurida asal lagu dhiftana waa ku dhib, haddii dhagaxa lagu daqrana waa kugu dhib, haddii qolooyinkan maxaa lahaa ii sheeg marinka jidadka maree ama ayaga ka tirsan guruubada kale ah hubaysan ay dhib u geystaanna waa kugu dhib.
Kulli waa dhibtaa.
Ku dhimata Allah u naxariisto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dareemi doontaan Culaysaadka ama caqabadaha ay leedahay in cunugaagii oo aad wax yar gacanta ka qabsan karto, hayn karto, cesho karto, inuu inaad ku weysa asagii oo dhan dhib ciyaal weeradaas ku saabsan inaad ku weysid.
ku dhintay.
Waxaan ku rajaynaa in kusoo dadaasho 13 jir, 15 jir, 20 jir ah oo intaas aad kusoo tiri tacbaliis. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa sida aad hore uga taxadiri jirtay inaad uga taxadir.
Horta waa cajiib, taliyuhu si fiican buu ula hadlay waalidiinta, laakiin dhibka maanta Soomaaliya haysta, meel kasta oo Soomaali degan tahay, dhib hal dhib baa wada haysta, hal dhib. Qofkii dembiilaha ahaa, wiil yar ha ahaado, nin weyn ha ahaado, xataa gacan ku dhiiglaha ahaa oo dembi weyn galay, qof kasta oo dembiile ah markii la xiro waalidkii waa kan. Sulub buu ahaa wiilkaygu, xalay dhalay buu ahaa, wax dembiye ma lahayn weligii, masaajidku mu'adin buu ahaa, isagaa masaajidku ka addimi jiray bay taagan yihiin. War wiilkaaga waa la yaqaan, mindida afka badan buu afka ku hayaa, waa nin weerarkiisa la yaqaan, intaasoo qof buu mindi geliyey waa la yaqaan. Maya, laga dhaadhicin maayo. Haddii odayga la aqbali waayo, dowladda yaa sarkaal noo ah, yaa qaraabo ah, tolla-ay, xildhibaan yaa ah bay tegaysa, halkaasay ka laabanaysaa bahashu. Waana dhibaato weyn oo xataa qaab looga gudbo oo maanta Soomaali meel ay uga gudubto ay leedahay. Askar aan lala hadli karin oo kan soo dacwooda laftigiisa xeraynaysa in la hela maahaane, anigu ismelihi Soomaali waa loo caal heli karaya, sababtoo ah shan wiil baa lasoo qabtay faldembiyeedkii iyagoo ku dhex jira, saddex ka midi, labana luuqana laga hormarayo, laba meel iska fadhiyaaba lagu soo daray. Labadii aan dembiga lahayn iyo saddexdii lagu qabtay xataa lama kala garanayo, sababtoo ah labadii masaakiinta meesha iska fadhiyay waalidkood baa karkaraya oo socda, saddexdii lagu soo qabtayna waalidkood waa socda. Mid shantii waalidba waa taagan yihiin si isku mid ah. Wiilkaygu masaajidka Abaa Hurayra wuxuu ka ahaa mu'adin buuba taagan yahaybaa mid kastiba. Waana dhibaatada ugu badan oo maanta haysata. Bal duqa magaalada, duqa degmada Dharkaynley oo ka hadlaya Guhaad baynu bal eegi.
Runtii caawa waxaa markhaati ka tihiin shaqadii adkeed ee maamulka degmada iyo hay'adaha amniga ay ka qabteen culeysyadii ciyaalka gaangiska iyo aan u bixinay qolooyinkan argagixisada ay ku hayeen degmada Dharkenley. Waxaa ilaah mahadiis ah 24-tii saac ee ugu dambeysay howlgalladii la sameeyey in lagu soo qabqabtay hogaamiyayaal kooxa magacyo kala duwan leh oo runtii muuqaal
Magacyo la kala baxeen, kooxda hebel, kooxda hebel, kooxda ninkan guddoomiyaha wax badan buu ogyahay, gaangis weeye buu leeyahay.
Aan wanaagsaneyn baraha bulshada ku baahiya sida TikTokga iyo Facebookga, taas oo qalqal ku abuurtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Runtii maamulkii iyo hay'adihii amniga oo iskaashanaya, awaamiirta madaxda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay'adaha amniga, anagoo fulinayna, waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan looga hortago.
Ninkan guddoomiyaha wuxuu leeyahay khatarta naftooda ay gaarsiinayaan. Waalidka, hooyada ama aabbuhu, waxay awoodaan inay yidhaahdaan iskuulka markuu ka yimaado ilmukaalay, ma bixi kartid, joog, intaas kaga siman tahay. Kiiyoo ilka dhacsan tahay oo ishii gacanta ku sita meeshu uga imaan lahaa. Laakiin hadda iskuullada ilaa waa mid baa la qabanayaa, wuu sheegayaa hebel baa guddoomiya, hebel baa xukuma, hebel baa ku-xigeena. Iskuulaadka iyo guryihii baa loogu tegay.
Maamulka iyo hay'adaha amniga waxay diyaar u yihiin shaqadooda inay qabsadaan. Bulshada wax wanaagsan u gudbi, ajira ka helaysaa, laakiin qalqalka iyo ma habboona in bulshadii aad adiga argagax ku abuurtid. Waad ogtahay xaaladda waddanka. Waxaan leeyahay adigoo maqan ha ka qayb qaadan inaad bulshadaada argagax geliso, adigoo joogana ha ka qayb qaadan.
Dadka uu leeyahay adigoo maqan ha ka qayb qaadan waa ku jirnaa. Dadka social media la hadlayaa markaa, adigoo maqan dhibaatada ha ka qayb qaadan, bimacnaa waxaan jirin ha sheegin, ha boonboonin. Ha intaa iyaga a ka aragtay oo kale waa qabanay, waa bahalkeeni iyo dhibaatada jirta uun sheeg, waa saas weeye, laakiin waxaan jirin ha sheegin. Horta waa masuubo taagan.
Waa arrin aad maaragtay waxay u tahay halisteeda u leh dhallinyarada yaryarka ah aad arkaysaan, kuwan meesha ka muuqda waa balaayo. Laakiin muhiimadda ama arrinta ugu daran oo foolxumada abaa waxay tahay oo booliskii wax ka qaban la'yihiin, oo duqii magaalada wax ka qaban la'yahay, ama duqii degmadu wax ka qaban la'yahay. Ilmihii la soo xiray waa laga daba imaanaya, ama ilmamaba aha ee dembiilihii ay soo qabteen ciidanku oo dembiga ay u soo xireen waa laga daba imaanaya. Ma ahayn, ma kanayn, ma kanayn. Hadda ka hor sheekan waxaan ku maqlay nin baa la soo xiray. Aabbihiisa inta soo orday wuxuu u tegey nin sarkaal oo isxigaan. Markaasuu yidhi, niyow ninkaa ii soo daa. Wuu u tegey meeshii kuwii saraakiisha haystay buu u tegey, waa ka soo daayay. Mar labaad baa dembi kale lagu soo eedeeyey. Isla odaygiibaa wuxuu u tegey ninkii sarkaalka ah. Habartey habartey iyo qabyaalad buu ugu tegaya. Wuu soo daayay. Mar saddexaadkii, falkii saddexaad, labadii faloo horeba ninkaani malaha wuu sameeyey. Falkii saddexaad sheekadii say u soo socotay isagii bay ku timi, kii taliyihii soo daynayay bay ku timi. Dembigii saddexaad oo cunugii galay waxay noqotay sarkaalkii laftigiisii inuu dembi ku galo oo kawkaga siiyey. Waa cajiib, waa dhacdo. Laba jeeroo hore isagaa sii daayay. Ninkaa aabbihiisaana u yimi. Markii saddexaadna isagii buu tegey. Haddii markii ugu horreysayba oo lagu qabtay fowdadan uusan ka daba tageen, isagu uusan soo daayeen oo habartay habartay iyo waxaan la garanayn kusoo dayn lahayn, haddee Ilaahay baa qoray, kolba markaa muu dhaafeen, laakiin kolba dee isagoo hadduu xiran yahay sababuma noqdeen. Sidaa daraaddeed hadda maanta dhacdooyinkani ma aha Muqdisho, ma aha Dharkaynle keliya. Falka ka dabatagga dembiilaha markii dembi lagu helo, wiilkayagu nadiif buu ahaa, waxa ma geysan. Wiilkayagu ma ahayn isagu ka dhagax tuuraayey, wiilkayagu ma ahayn ka dhibkan sameeyey, dadka baabuurka ka dhacay ma ahayn, wiilkayagu ma ahayn, kuma jirin nimankii waxaa samaynayay. Ma garanaysa? Kuwaa khamri lagu soo qabanayaa, kuwaa iyagoo kontrabaan wada noocu doona ha ahaada lagu soo qabanayaa. Odaygii iyo islaantii iyo isimkii reerka iyo nabadoonkii iyo sarkaalkii iyo xildhibaankii halkaasi waxay la soo istaagayaan in la soo daayo. Xildhibaanka waxaa la leeyahay, isaga horta ugu daran, dambiilaha ugu weyn waa xildhibaanka. Waxaa la leeyahay, xildhibaan, adaa reerkan matala, magaca baa nagu soo matashaa, magacayagii adigaa wataa, soo daa baa la leeyahay wiilkan. Xildhibaan dowladda ka tirsan oo xasaanad lebaa duqi magaalada u tegaya ama duqi degmada. Markaasuu leeyahay, dee wiilkan yar waa nooca iyo nooca iyo nooca. Nin oday daba ordayo oo waalidkii iyo balaayo iyo qabiil iyo ummad Ilaahay daba ordayso. Maantana Soomaali waa iska wada beelbeel, waxa xukun lagu fuliyaaba waa in yar. Marka taasi waa tii guud, laakiin ciyaalkan markaan usoo noqonno, ciyaalkan xaajadoodu waa dhagax iyo meel sahlan. Dhagaxii kuwii hadda aynu arkayno, kuwan aynu hadda arkayno waa iska dhagax, laakiin dhagaxii baa la qaangaaraya. Kuwa toorey bay isu beddeshay, kuwa isbaaray isku beddeshay. Waa isla ciyaalkii oo sii xoogaa sii qaangaaray, xaafad xaafad bay isu dhagxiyeen. Hadda wariyayaasha meesha taagan qaarkood waxay caddaynayaan carruurta xaafado kale kuwa ka yimi inay ku jiraan. Waana wax iska caadiya, waa ciyaal. Waalidiinta marka dantu waxay ugu jirtaa intaa waalidow daba ordi lahayd oo ku daba dhiman lahayd, adoo biilkoodiiba qaati ka taagan oo biilkoodii la rafaadsan, inta aad haddana saldhig iyo halkanuu ku xiran yahay iyo hadde hooyo ilmaheedii laga xiray iyo aabba ilmihii laga xiray, beerku usaa kuu halwan lahaa, ama dembi kale iyo wax kale iyo kiis uusan gelin aad ka biqi lahayd in lagu eedeeyo. Marka horeba hooye cesho, marka horeba aabe celi oo ilmaha gacanta ku dhig oo inta dhergisid ha sii dayn. Ee inta uusan dhergin, marka aad dherginaysid laftigeeda u sheeg, cun laakiin ma bixi kartid, haddii kale Anigaa ku kaxaynaya inta adoo dembi ku jira lagu qaban lahaa, anaa gacanta ku qabanaya ku geynaya. Haddii kalena Soomaaliya la joogaayo, dhebi dee dabada u qabo, dhebi dabada u qabo oo edbi oo ka celi intuu masiibo aadan ka kabsan kuu geysan lahaa. Sababtoo ah warafkaas haddii isagu uu qof sanka ku jebiyo ama ilka ku jebiyo ama intaa afka ah uu digada kaga dhigo qof, adigay dhakadaada tahay waalidow. Haddii isagoo intaasi maqan tahay kuu yimaadana, xanuunka iyo murugada iyo dhibaatada iyo daawada iyo ma garanaysaa murugada ugu badan adigay ku haysataa. Marka horeba inay waalidku ka tashadaan baa la rabaa dhibaatada meelahay ka jirto. Qolyaha amnigana waxaan leenahay, war ha maqlinina dadka idinka daba yimaada, kala hubiya, kala hufa. Kuwa dhibaatada geysta aad taqaaniinna mudankay leeyihiin mariya. Kuwa kale oo markii howlgal la yidhaahdo qayb aan waxba galabsan baa jirtee kala sooca. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.